Kadib markii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kaleeta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ay si rasmiya shaaca uga qaadeen natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kaleeto fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ardaydii kala duwaneed ee ku guulaysatay imtixaanaadkaasi, madaxweynaha jaamacadda Shifa ee gobolka Togdheer, Brofesor Caraale, uu telefishinka Star ugu waramayay xafiiskiisa magaalada Burco, waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ardaydii kala duwaneed ee ku guulaysatay imtixaanaadkaasi shahaadiga ah, isagoona ku bogaadiyey dadaalkaasi iyo juhdigaasi ay sameeyeen ay ka midho dhaliyeen. Brofeseerka ayaa waxa ugu baaqay ardaydaasi kala duwan inay halkaasi kasii socdaan, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca jaamacadda Shifa, mas-uuliyiinteeda, howlwadeenadeeda, ardaydeeda, waxaanu halkan hambalyo ugu soo gudbinaynaa oo u hambalyeynaynaa guud ahaan ardaydii Rabbi waafajiyey ee dadaalay ee ku gudbay imtixaankii nihaa'iga ahaa ee form fourka iyo kuwa eedadka ahba ee guud ahaan Somaliland oo dhan laga galay. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyaga iyo waalidiintood, macalimiintii iyo maamulayaashii iskuuladii ay kasoo baxeen. Waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha taariikhiga ah ee ardaydaasi ay gaadhay. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda gobolka Togdheer oo runtii tiro ahaan 1644 arday ay u fadhiisteen imtixaanka dugsiyada sare ee finalka ah. 37 arday mooye intoodii kalena Rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyey in ay dadaalkoodii midhihiisii goostaan oo ay ku guulaystaan imtixaanka isaga ah, oo primary educationkii ay soo dhaafaan, higher educationna ay usoo gudbaan oo ay u diyaariyeen. Iyana waxaanu leenahay guud ahaan hambalyo ardayda gobolka Togdheer ee imtixaanada form fourada kasoo gudbay iyo kuwa eedadka kasoo gudbayba. Waxaanu leenahay hore usoo socda, dib ha u noqonina, wadadu way dheer tahay, tacliim badan iyo nolol badan baa idin sugaysa, dib ha u noqonina, guulo kaloo badanna insha Allah tacaala waad gaari doontaan. Hambalyadaas waxaanu la wadaagaynaa ardayda gudubtay, waalidiintood, macalimiintii ku tacabtay, maamulayaashii iskuuladii ay kasoo baxeen. Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ama wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadkaba iyana ugu hambalyeynaynaa guusha ay ka gaadheen, sida ay u maamuleen imtixaanada iyaga ah, qaabkii loo galay, sidii quruxda badnayd iyo habsocodkii imtixaanadaasi ay u socdeen. Iyana ardayda aan ku guulaysan runtii inay soo dhaafaan waxaanu leenahay ha qalbi jabina, hore usoo socda oo yaanay noqonin inay waxbarashadii ka dhacdaan. Waxaanu siinaynaa iyaga iyo waalidiintoodba. Ardayga dee imtixaanka waa la dhici karaa, qofku uu sambirraxan karaa, inuu qalbiga ka jabo maaha, inuu dib u noqdo maaha, waa inuu hore u socdaa, mar kale waa inuu isku dayaa. Qisadii quraanjada dad badan way garanayaan, halkan laguma wada warin karo. Marka waxaanu leenahay ardayga aan nasiibka u yeelan oo aan Ilaahay u qadarin inuu soo dhaafo form fourka iyo eydadkaba, iyana waxaanu leenahay dib ha u noqonina. Waalidiintana waxaanu leenahay psychologically, cilmi nafsaaniyan, macalimiinta iyo bulshaduba ardayda waa in la dhiirigeliyaa.
Geesta kaleeto, Brofesor Caraale, madaxweynaha jaamacadda Shifa, waxa uu ka hadlay adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Shifa iyo sidoo kaleeto deeqa waxbarasho ee jaamacadda ugu tala gashay ardaydani kala duwan ee kasoo baxday dugsiyada sare isu diyaarinaysa jaamacadda inay bilowdo.
Jaamacadda Shifa waxay dhaqan u leedahay xilligan oo kale in ay soo bandhigto waxa ay u diyaarisay ardayda kasoo baxday form fourada ee jaamacadaha u gudbaysa. Jaamacadda Shifa waa jaamacad pure medical university ah oo caafimaad uuna. Waxaan u haynaa qaybihii caafimaadka oo dhan. Waxaan markaa halkan kaga dhawaaqaynaa, anoo kaga mas-uul ah guud ahaan uga wakiil ah jaamacadda, in jaamacaddu ay si toosa u qaadan doonto oo deeq waxbarasho oo freeya ay siin doonto 10kii arday ee ugu sarreeyey ardaydii imtixaanada gobolka Togdheer u fadhiistay form fourka. 10-kaa arday waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu siinay deeq waxbarasho oo free ah oo caafimaad, oo iyagu doorashada leeyihiin qeybta ama departmentiga ama facultyga ay doonayaan in ay ka galaan. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waa laydin sugayaa, deeqdaa waxbarashana idinkaa iskale. Jaamacaddu waxay sanad waliba bixisaa deeqo waxbarasho. Deeqda waxbarasho aanu bixinaa saddex qaybood bay isugu jirtaa. Mar merit baanu ku bixinaa. Meritka waa kan oo kale oo ardayga dadaalkiisa iyo wuxuu keensaday iyo darajadiisa aqooneed baanu ku siinaa. Waa tan oo kale ardayda iminka Shifa lagu bilaabayna runtii waxaayan ardayda wayna ka muuqataa qualityga ardayda Shifa ay leeyihiin, maadaama Ay ahayn arday marka horeba lagu soo soocay darajaadkii ay ka keeneen imtixaanka form fourka. Nooca labaad ee aanu bixinaa waxa weeye, oo sidoo kale aan ugu bishaareynaya ardayda freshka ah ee isqoraysa, ardaygu marka uu semesterka koowaad ku jiro, sida kal horeba aanu samaynay, ardayga kaalinta koowaad gala wuxuu leeyahay scholarship, ardayga kaalinta labaad galaa wuxuu leeyahay scholarship, ardayga kaalinta saddexaad galaana wuxuu leeyahay scholarship. Fursadda waxaa iskale uun ardayga semesterka koowaada oo isagoo ka duwan deeqdii waxbarasho ee hore ee aanu sheegnay. Waxaa kaloo iyagana aan wasaaradda waxbarashada kala shaqaynaa dadka iyagu aan karin ee qoysaska dakhligoodu yar yahay ama dakhligaba aanu jirin aan lahayn, ardaydooda lagu caawiyo soo dhaafa form fourada. Marka waxaan ugu bishaareynayna guud ahaan ardayda 10-ka arday ee aan sheegay ugu sareeyay gobolka Togdheer iyo kuwa kale iyagana soo gelaya ee freshka ah, deeqaha waxbarasho ay leeyihiin insha Allahu tacaala inay yihiin si kuwo dhab ah oo aan ahayn marketing iyo suuqgeyn iyo waxyaabaha mid aan ahayn.
Isku soo wada xooriyo, jaamacadda Shifa ayaa waxay tahay jaamacadda keliyata ee u gaarka culumta barashada caafimaadka ee ku taala guud ahaan gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.